Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalku uu noqdo dastuur la'aan, maadaama dastuurka kumeel gaarka ah ee iminka shaqeeya uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee ku eg 27-ka bishan Disembar. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku socday madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay arrintan yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanaya dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeel gaarka oo ay ugu gudbinayaan waajibkaasi baarlamaanka 11aad ee 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qabtay dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad, gaar ahaan faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, si looga badbaadiyo dalka xaalad dastuur la'aan ah ee ku soo wajahan maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kale oo uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgood aysan suurtagal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa in si deg dega loo qaado talooyinka lagu xeerinayo oo looga hortagaya in dalka dastuur la'aan uu noqdo. Haddii dalka dastuur la'aan uu noqdo, waxay horseedi kartaa xaalad halisa, iyadoo ay istaagi doonaan dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirta caalamka, sidoo kalena uusan jiri doonin sharci dadka kala haga. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in lagu socdo doorashada muranka ka taagan yahay ee 2020-2021-ka, iyadoo taageero ka helaysa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Xogta aanu helin ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu diyaar u yahay inuu si deg deg oo boobsiisa u qabto doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aakhirka bishan Disembar 2020, sida ay rabta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleedka keliya ee sida buuxda u taageeray qorshaha guracan ee doorashada madaxweyne Farmaajo iyo guddiyada doorashada oo ay magacowday xukuumadda Soomaaliya, ayaa qorshaysay in kadib sanad guurada labaad ee doorashadii Lafta Gareen 19-ka Disembar uu baarlamaanka Koonfur Galbeed si deg dega u dooran doono sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya kan ugu horeeya ee doorashada lagu murunsan yahay ka bilaabataa inta aanu sanadkani 2020 ka dhammaanin, haddii aanu isbeddel imaanin sida madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso. Kadibna waxaa lagu wadaa in doorashadaas oo kale laga suurtageliyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Inkastoo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan ka mid ahayn guddiyada doorashada heer federaal, ayna weli dhisin guddiyadii doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayaa madaxweyne Farmaajo weli uu ku adkaysanayaa in doorashada ay ku dhacda xaaladda cakiran iyo ismarinwaaga lagu jiro. Dhanka kale, ilwareejo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan wax looga beddelaya heshiiska doorashada Soomaaliya ee la gaaray bishii sagaalaad ee sanadkani. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheeyey in wax kabedel lagu sameeyey in doorashada ay ka dhacda laba magaalo halkii maamulba, qodob qoseeya guddiyada ka imaanaya Somaliland iyo arrimo kale. Qodobada wax kabeddelka lagu sameynaya ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inuu ku beddesho arrinta gobolka Gedo, haddii ay suurtagali weysana deg deg loo qabto doorashada si uu ugu tashado xubnaha ka imaanaya Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo ah xubnaha waqooyiga iyo Banaadiriga. Madaxtooyada ayaa rumaysan in xildhibaano ku filan oo u codeeya Farmaajo laga heli kara Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, sidaasi darteedna qodobka dhigaya laba magaalo laga tanaasuli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya inuu dhammeeyo xiisadda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ugu yaraan dhinaca Puntland, si uu awood ugu muquuniyo Jubbaland iyo mucaaradka kale. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray in Jubbaland gooni loo riixo, taasoo adkeynaysa qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaan weli si buuxda u ogolaanin inuu doorashada qabto, isagoo cadaadis kala kulmaya beesha Mudulood ee uu ka soo jeedo. Dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad u soo dhowaaday, waxaana ka harsan muddo ka yar 60 maalmood. Dad badan ayaana ka walaacsan xaaladda dalka, gaar ahaan waxaa dhici doona marka Farmaajo uu noqdo madaxweyne hore. Dhanka kale, siyaasiyiinka agdhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay dusiyeen xog hoose oo sheegaysa in ay dareemayaan dabin uu la rabo Villa Soomaaliya. Hore siyaasadda ma lahayn saaxiib joogta ah, balse dan joogta ah ayay lahayd oo xeerisa, waana mid mar kasta gadaalka toogasho ku dhacda. Warar ayaa sheegaya in Qoorqoor oo xiriir dhowla leh dowladda Imaaraadka Carabta uu lacag ku qaadanaya sidii uu heshiiska kaga bixi lahaa doorashada 2020-2021 ee Villa Soomaaliya. Wakhtiga iyo waayaha kala duwan, balse dhacdooyinka ayaa isku ekaan kara. 2017 bishii Febraayo 7deedii, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay hoteelka SYL xildhibaanada baarlamaanka oo lacagu u ballan qaaday, balse haye inta ay dhaheen ayay doontii siyaasadda la gediyeen maalintii doorashada 8dii Febraayo 2017kii. Waxaasoo dhan waa cashir, balse siyaasiyiinta Soomaalida aragti dheer ma yeeshaan, kamana fikiraan dadka ay aaminayaan. Qoorqoor ayaa macquul ah in uu kaga baxa ballanka madaxtooyada Soomaaliya haddii aan wax isbeddela dhicin. Sidaasoo kale Cali Guudlaawe ayaa isagana laga yaabaa in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud taladooda uu qaato oo Villa Soomaaliyana dhabarjebin doorasho uu ku sameeyo.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka socday magaalada Muqdisho kulamo u dhexeeya qaar ka mid ah hoggaanka sare ee ururdiimeedka Al-Ictisaam. Shirkan oo ka dhacay deegaan ku yaala xaafadda Buulaxuwe ee degmada Madiina, kuna dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kale khadka taleefanka kaga soo qaybgalay madaxda ururka qaarkood oo ku kala sugan magaalooyinka Nairobi, Garowe, Burco iyo magaalada Jidda. Siday u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay shabakadda Sirta Media, kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo hore ugu dhacay magaalooyinka Garowe iyo Nairobi, kaasoo looga arrinsanaya ciddii ururdiimeedka Al-Ictisaam ay ku taageeri lahaayeen tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Ururka oo horey si buuxda u taageeray hoggaanka Farmaajo ayaa haddana dhaqaale iyo saameyn ku haysta dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa mushaar joogta u qoray hoggaanka ururka, halka qaar ka mid ah xubnaha ururkan ay haatan ka tirsan yihiin laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ururdiimeedka Al-Ictisaam ayaa in muddo ah waxaa rajo kaga jirtay inay helaan musharax ku abtirsada ururdiimeedka Al-Ictisaam, kaasoo taageero buuxda ka haysta Fahad Yaasiin. Mid ka mid ah ragga u ololeynaya inay helaan taageerada ururka Al-Ictisaam ayaa ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo muddo ka badan 30 sano xubin buuxda oo firfircoon ka ahaa ururkaasi. Sida ilo ku dhow Fahad Yaasiin ay xaqiijiyeen, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa waxaa dhaqaalihiisa ku baxa ololihiisa qayb ka mid ah bixiya Fahad Yaasiin. Lama oga qorshaha rasmiga ah ee uu Fahad Yaasiin xilligaani damacsan yahay, sida in uu sii haysan doono Farmaajo iyo in uu raadsan doono musharax kale oo u adeega danihiisa gaarka. Inkastoo aysan shabakadda Sirta Media weli helin xog sugan oo la xiriirta natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday kulankii ururdiimeedka Al-Ictisaam, warar hordhaca ayaase sheegaya in hoggaanka sare ee ururka ay ku kala jabeen taageerada Farmaajo. Qaar ka mid ah ururka ayaa rumaysan in Farmaajo awoodda la isugu geeyo, maadaama isaga awoodda dalku uu haatan haysto, halka qaar kalena ay ku taliyeen in la taageero musharax kale oo ka soo jeeda ururdiimeedka Al-Ictisaam si qadiyadda iyo hadafka ururka loo taabageliyo. Dhanka kale, qaar ka mid ah hoggaanka ururka ayaa dhankooda ku doodaya in la taageero qof iclaami ah oo aan ka soo jeedin ururdiimeed amaba aan si toosa ugu xirnayn ururka, si loo yareeyo tuhunka laga qabi kara musharaxaasi. Si kastoo ay ahaataba, ururka Al-Ictisaam ayaa sanadkan ay ka go'an tahay inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda dalka Soomaaliya, ha noqoto inay keensadaan musharax amaba ay ku adkaystaan Farmaajo. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaal xooggan oo ay wadabilihii dhawaa, kaasoo ay ku doonaysa in lagu xaliyo xiriirka go'ay ee Imaaraadka Carabta. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa sidaas u sheegay bahda warbaahinta. Ilwareejada la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalk ay toddobaadkii tagay magaalada Qaahira u dirtay wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Khaliif, kaasoo fariin gaar ah ka siday madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa in Xasan Khaliif uu madaxda dalkaasi u gudbiyey fariin la xiriirta codsi dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac si xiriirka labada dal caadi loogu soo celiyo. Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa xulufo xoogan ku ah gobolka, waxaana Soomaaliya ay rumaysan tahay in Qaahira ay wax ka dhaadhicin karta Abu Dhabi. Ma cadda sababta ay dowladda Soomaaliya iminka u doonayso in la heshiisiyey Imaaraadka Carabta oo horey ugu qaadatay tallaabooyin adag, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay in Imaaraadka Carabta ay lacag badan ku bixin karaan in la rido Farmaajo, oo isagana dib u doorashadiisa ay lacag badan ku bixinaysa dowladda Qatar.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.